Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeenkii xalay ahaa laga daafuray xarun cusub oo la magac baxday Damal Dental Clinic, taasoo noqonaysa mid guud ahaanba ilkaha qaabayntooda iyo qurxintooda lagaga shaqeeyo. Si weyna bulshada iyadoo xalay ka soo qayb gashay ay u soo dhoweysay qalabka goobtaasi yaala iyo dhakhaatiirta loogu talagalay inay bulshada u adeegaan. Waa kan Dhaktar Mustafe iyo dhakhtarka guud ee goobtaasi Damal Dental Clinic oo iyagu bulshada ugu bashaareynaya qalabka iyo guud ahaanba xeeldheerayaasha caafimaad ee ku takhasusay qurxinta iyo weliba daryeelka ilkaha qaybeega kala duwan.
Damal Dental Clinic waa qayb cusub, waa clinic cusub, waa clinic aan ka furnay gaar ahaan suuqa Faras Magaalaha, ka soo horjeedka istaanka basaska idaacadda ama hoteelka Maandeeq Hotel ka soo horjeedkii, maxay ku xiga dhinac ayuu kaga xigaa. Dhakhtarkan waxaa kaaga shaqaynayaa dhakhaatiir Soomaali iyo ajaanib Suuriya oo iskugu jirta oo iminkay garab taagan. Dhakhtarku ma aha markii, dhakhaatiirtu ma aha markii ugu horreysay ay shaqaynii qabato, waa markii labaad, waa branchigii labaad, waa shaqo labaad, waa shaqo cusub, waa isbeddel cusub, waa horumarin cusub.
معكم الدكتور محمد سطوف، نرحب بكم في عيادة دمل. بإذن الله تعالى نعلن افتتاح العيادة.
Sidaasi oo kale marti sharaf isugu jirtay aqoon-yahan, haween, dhalinyaro oo guud ahaantood soo dhoweeyey xaruntan Damal Dental Clinic ayaa si weyn u bogaadiyey dhalinyarada iyagoo halabuurka la yimiday ee halkaasi ka furay xarunta daryeelka ilkaha iyo qurxinta ee Damal Dental Clinic. Waxa ayna sheegeen sida tan.
Cusbitaalkanu runtii waa cusbitaal aad iyo aad loogu baahnaa, baahiyo badan oo bulshadan caasimadda reer Hargeysa ku nooli ay runtii u baahnaayeen buu insha Allah ayuu u adeegi doonaa, u qaban doonaa biidnillaahi kariin. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo markii horena customerkiisii ahaa inaan branchka labaadna aan runtii ka qayb galo.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa oo salaan iyo ducaba u diraynaa runtii bahda Damal Dental Clinic oo inta badan magaalada horena adeeg hore ugu qabatay, maantana furaysa mid ka mid a adeegyadii ay awalba bulshada u qaban jirtay. Tiimka dhalinyarada ah ee furay clinicga u shaqaynaya bulshada waa niman runtii aqoontii dalka ay ku barteen rabaa inay dib ugu celiyo.
Meheradan Damal Dental Clinic waa meherad adeega caafimaad ee ilkaha iyo afkaba qabanaysa. Muhiimadda ugu weyn aan halkaas kugu nimi waxa weeye inaan hambalyeeno una ducayno ganacsiga cusub ay bahda Damal ay fureen.
Clinic. Ugu horeyn waxaan leenahay Allah barakeeyo meheradda cusub ee dental kee Damal Dental Clinic. Mar labaadna waxaan hambalyeynaa dhakhaatiirta daayartaa ee maanta soo kordhiyey adeegga loo baahan yahay. Insha Allah waxaan markaa bulshooyinka Hargeysa iyo nawaaxigeega ugu bishaareynaa inay dhakhtarka beriyo Sabtiba ay ka helayaan servicekii ilka oo dhammaystiran. Markaa waxaan leenahay bisha ugu horeysa kolley qiimo dhimis buu ku jiraa dhakhtarka, aada looga faa'iidaysto.
Wixii intaa ka dambeeyeyna wasiirka wasaaradda biyaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo goobtaasi iyagoo xadhigga ka jaray, waa Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan iyo sidoo kale Liibaan Yuusuf Jaamac, ayaa iyaguna goobtaasi ka sheegay inay si weyn u dhiirigelinayaan dadaalada ay muujinayaan dhalinyarada dhakhaatiirta ee reer Somaliland, si weyna u bogaadiyey dhalinyaradan iyagu maanta Damal Dental Clinic ka furay magaalada Hargeysa.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno xadhigka jarka ama aasaaska xaruntan caafimaad ee takhasuska ilkaha ee Damal Dental Clinic. Goob kasta oo caafimaad oo dalka ku soo biirta runtii waanu soo dhoweynayna haddaanu nahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaynu keliya u baahan nahay un inaynu hubinno in ay tayada adeegga caafimaadku ay tahay standardkii ama heerkii loo baahnaa. Waxaanan rajaynaynaa markaanu aragnay dhakhaatiirta joogta iyo sida loo qalabeeyey in ay dhinaca ilkaha wax weyn ku soo kordhin doonto dalka. Si joogtaana runtii wasaaraddu way u kormeeri doontaa meheradaha ama kiliinikyada ama xarumaha caafimaadka ee dalka oo dhan.
Waxaanu aad iyo aad ugu runtii ugu mahadnaqaynaa ciddii abaabushay ee hirgelisay clinigan. Wasaaradduna muxuu ahaayey waajibkeeda ayay ka gudan doontaa haddii aan la yidhaahdo. Marka waanu ku ducaynaynaa in Ilaahay muxuu ahaayey xarun dadka iyo dalkuba ka faa'iidaan ay noqoto. Runtii dhallinyarada iyo dhakhaatiirta dadaalka muujisay ee xaruntan aasaasayna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo.
Haddaba aan kuu tilmaamay, goobtan ayaa waxa ay ku taallaa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa marka aad joogto, halka istaanka basaska idaacadda magaalada Hargeysa u baxa ay magaalada Hargeysa gudaheega ka rakaabsadaan. Markaaad joogto ayaa waxa uu kaa qabanaya dhinaca waqooyi, ama halka gawaarida Star Bus ee u kala gudbo gobolada Somaliland, ama hoteelka Maandeeq ee bartanka magaalada Hargeysa ku yaalla markaad joogto ayaa uu yahay albaabka ku dhegan. Waa Horriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.